Catoosh maalin walba gabar qaaban oo dabada luxaysa oo futada luxaysa ay naasahayda iyo candhadayda banaysay ayuu candhada ku hayaa. Waa nin guurka la nacsiiyey, ay xalaasha la nacsiiyey, ay salaada iyo asurka iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan duulaan ku ah waaye. Madrasadii Xasan Toob oo ah Xasan Qaylo Quute iyo Xasan Baynlow, Xasan Baahane ayuu ka soo baxay. Catoosh wiilka 20 jirka ee miisaankiisu cuslaaday ee calooshiisii qaadila ee baraha bulshada qaylo ku jooga, 120 magac buu baxsaday. Waxaa ka mid a Xaaji Catoosh, mawsimkii xajka, xilligii xajka la gudanayey wuxuu ciwaan ka dhigtay Xaaji Catoosh. Marmar wuxuu leeyahay waxaan ahay brofesor, af Soomaaliga xataa ma qoriga yaqaana Catoosh. Carwir dad muslima oo sharaf leh oo aqoon leh oo goobta ay joogaan aan foodo ka dhacaynin, Catoosh iyo Shantaay inta balamiyaan, Catoosh af Soomaaliga qor ha la yidhaaho, kuma dhici karayo, luqadda Soomaaliga xataa ma yaqaano. Qaylo iyo dhaqan xumo, waa nin dhaqan biis ah. Dulmi Media wax kale laguma gudbiyo, sharmuutanimo iyo dhaqan xumo lagu gudbiya. Gabadha xalay oo gacanta ka haystay oo toobka u soo guliyey ee 23-kii May ku dul niikisay, ee markii la waraystay, waan haynaa codkiisii, markii la waraystay ee la yidhi gabadha xalay dabada kugu lixaysa iyo futada maxaa niiga dhexeeyey, wuxuu ku jawaabay waa jacaylkayga, xaaskaygana way u qalmataa, laakiin xaaskayga maaha. Ma ka toobadkeeyey? Maya. Catoosh marka dhaqan muslin ma laha, laakiin markuu baraha bulshada Shantaay u jawaabaya muxuu caan ku yahay? Maqdaca ila daawo, sawirkaa fiiriya. Qamiis buu soo gashtaa, koofiyad buu soo xirtaa, cimaamad buu ku soo darsadaa. Waa waxyaabaha aniga hortay oo una aqaanin oo aniga Shantaay ahaan aan bara waay. Raabaco Gaabo hadday maanta aniga ila dhala lahayd, hay-adaha amniga ee dalka maamulo ayaan ku dacwey lahay. Waddanku wuxuu leeyahay nidaam iyo dowlad. Hadday wax ka qaban waayaan, hal xabo ka badan kuma dhufteen, madaxaan ka qarxi lahay. Nin Guduudow la yidhaahdo, cameraman u ah Dulmi Media, iyo ninkan Qaylo Quute, Catoosh Qaylo Quute, ayaa maalin waxay sameeyeen barnaamij. Gabadhan Raabaco oo yacni waa gabar aad u dhiiran oo maxishooto ah oo bilaa akhlaaq ah oo aad u afdheer baa waxaa loo belimiyey saddex ragga. Waxaa loo belimiyey Wanyi iyo Tatawle iyo Sabjoog. Guduudow marka wuxuu leeyahay saddexdaa nin waxaad ka soo saartaa saaxiibka. Raabica Gaabo, Raabaca Gaabo waxay leedahay ma taqaanaa, ma urso karaa? Markaasay Wanyi iyo Tatawle iyo Qindhicil shiirkoodii ursaneen ay leedahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahadsan. Marka xigta, inta talada Ilaahay aan wax ku bedelanaynin iyo aan wax dheefsanaynin, wax dhaafsiisanaynin ayaan u mahad celinayaa. Cid walbo xidhiirka Ilaahay la leedahay iyo siday amarkiisa u daryeesho iida ayaa garanayso. Inta ku hoolan amarka Alle, bulshadu inay ku faafto waxa Allahu rabbulcaalamiin uu ka rabo, oy si xooliya dhaqanka iyo xishoodka iyo bulshadu inay adduun iyo aakhiro badbaada, inta jecel Allah nagu badiyo. Intaa kadib, maanta warbaahin bulshada Soomaaliyeed amba dadka baraha bulshada isticmaala wax ku gudbiyo ay u yaqaanaan Durdur Media, laakiin Shantaay aan u aqaano Dulmi Media ayaa rabaa inaan fariin u diro. 20 jirka Durdur Media tebinta ugu badan hurmuudka u ah amba lacagta ay samayso Durdur Media Ninka ugu badan ee shaqeeya 20 jirka caqligiisu caqliga carruurta sibyaankaa ee cafaayadda loo xiro ee nuuga iyo masaasadda caanaha lagu siiya ka aqli yar, culayskiisa iyo xajmigiisa markii la eegane 186 kiilo ah. Markay ku fakatay amba uu xiriir dhow la yeeshay digsiyada iyo qaabka dhaylada loo cuno, sawirkiisa marka uu Catooshkaa hor yimaado wuxuu og yahay 60 jir buu og yahay. Dibadda ku soo fashilmay, calooshii ay ku fakatay. Waxyaabaha uu ninkan ku caan baxay waxaa ka mid a haweenka ka ajnebigaa inuu iska taataabsado. Maalinne gabadha la yidhaahdo Raabaca Gaabo 23-kii Mey sanadkan ayaa noogu horeysa wejigeeda iyadoo ku niikisay. Labada biri bay saartay, qaarkayda dambey duudka ka saartay, madaxay ka saartay, way ku niikisay. Waa wax baraha bulshada lagu tabiyey ee Dulmi Media ay tabiyeen. Gabdhaha nolosha ka dhacay ee bilaa asturkaa ee bilaa xijaabkaa ee asaagood ka haray gacanta ayuu ka qabsadaa. Ciwaanada waxaa ka mida Baaba Catoosh arooskiisii oo la kala kiciyey isbuucan gudaheeda, oo maanta caawa ay jimco tahay, maantana ay khamiis tahay, oo galab khamiisaad aan marayno, 3:45 galabnimo aan marayno. Catoosh dhowr aroos ayuu ciwaan ahaan u samaystay. Gabar la yidhaahdo Timiro aroosow la galay, Raabaca Gaabo aroosow la galay, Sokorey aroosow la galay, Leyla Gaabey aroosow la galay. Intaas waa ciwaanka ou asigu ciwaan ahaan ou ka dhigtay oo Dulmi Media ou ku qoray. Catoosh dhaqankiisa dhaqan muslin maaha. Nebiga sala allahu calayhi wasalamne si cad buu u khilaafay. Dhaqanka Catoosh markaan dhiijiyo, nimankii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo hor jeeday ee saddex qur-aanku u qeybiyey, yuhuud iyo nasaaro iyo mushrikiin carab, dhaqankoodii uu leeyahay. Dadka markii la yidhaahdo cirka iyo dhulka yaa abuuray, qul man rabu asamaawaati asabci, toddobada samo iyo toddobada dhul rabbigood waayo markii lagu yidhaahdo, waxay odhan jireen lilaahi, Allah ayaa iska leh. U fiirso, carshiga weyn iyo samada iyo toddobada dhul yaa rabbi u ah markii la yidhaahdo, waxay dhihi jireen sayaquuluuna lilaah ayay odhan jireen. Catoosh marka dhaqan muslin ma laha, laakiin markuu baraha bulshada Shantaay u jawaabaya muxuu caan ku yahay? Maqdaca ila daawo, sawirkaa fiiriya. Khamiis buu soo gashtaa, koofiyad buu soo xirtaa, cimaamad buu ku soo darsadaa. Waa waxyaabaha aniga hortay oo una aqaanin oo aniga Shantaay ahaan aan bara waay. Markaasuu jawaab isiiyaa. Yacnii waxaan ka hadlay akhdaadiisii iyo macsidiisii, wixii jiray inuu yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed waan ka raali gelinaa ma yaqaano. Waa nin macagag ah. Catoosh inuuna nebiga sala allahu calayhi wasalam uuna ku dayanne, xadiiskan baa daliil u ah. Mujalladka 9aad buu ku yaalaa, Saxiixulbukhaari uu ku yaalaa, waana xadiisku marfuuc waaye. Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam habdhaqankiisii, waa qofkii ugu dhoweyd dunida. Can Caaishata radia allahu canha Qaalat kana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yubaayicu annisaa bilkalaam bihadihi alaaya laa yushrikna billahi shay'an. Qaalat wamaa massat yadu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa. Caaisha waxay leedahay kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu ahaa markuu haweenka muslimaadka ilay asaga waxaa loo soo diray dunidoo dhan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, dunidoo dhanaa loo soo diray ayaa loo soo saaray. Nebiyadii ka horeeyey waxay gaar ku ahaayeen tolka ay ka dhasheen iyo qabaa'ilkooda ayaa laga soo saarayay, laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam dacwadiisii iyo risaaladiisii caan bay ahayd. Haweenkaa nebi buu u ahaa, raggana nebi buu u ahay, makhluuqa Ilaahay wax muuqda iyo waxaa muuqanba. Marka waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi wasalam haweenka muslimaadka markuu rabo inuu heshiis la galo, inayna Ilaahay u shirig yeelin, inayna waxadin, inayna dhilaysan, shay macruuf ah inayna ku caasinin, muxuu kula balamayey? Yubaayicu nnisaa bilkalaam, hadalka ayuu heshiis kula galayay bi hadihi alaaya laa yushrikna billahi shay'a. Caaisha marka waxay leedahay wamaa massat ma taaban yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii gacantiisii ma taaban yada imra'atin haweeney gacantayda ilaa imra'atan yamlikuhaa, xaas asagu uu hantay oo xalaashiisa oo marwadiisa oo nikaax u qabtay oo xirigeyda uu haayo. Catoosh maalin walba gabar qaaban oo dabada luxaysa oo futada luxaysa ay naasahayda iyo candhadeyda banaysay ayuu candhada ku hayaa. Waa nin guurka la nacsiiyey, ay xalaasha la nacsiiyey, ay salaada iyo asurka iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan duulaan ku ah waaye. Madrasadii Xasan Toob oo ah Xasan Qaylo Quute iyo Xasan Baynlow iyo Xasan maaragtay Xasan Baahane ayuu ka soo baxay. Catoosh wiilka 20 jirka ee miisaankiisu cuslaaday ee calooshiisii qaadila ee baraha bulshada qaylo ku jooga 120 magac buu baxsaday. Waxaa ka mid a Xaaji Catoosh, mawsimkii xajka, xilligii xajka la gudanayey wuxuu ciwaan ka dhigtay Xaaji Catoosh. Marmar wuxuu leeyahay waxaan ahay brofesor, af Soomaaliga xataa ma qoriga yaqaana Catoosh. Carwir dad muslima oo sharaf leh oo aqoon leh oo goobta ay joogaan aan foodo ka dhacaynin, Catoosh iyo Shantaay inta balamiyaan, Catoosh af Soomaaliga qor ha la yidhaaho, kuma dhici karayo, luqadda Soomaaliga xataa ma yaqaano. Qaylo iyo dhaqan xumo, waa nin dhaqan biis ah. Dulmi miidiya wax kale laguma gudbiyo, sharmuutanimo iyo dhaqan xumo lagu gudbiya. Gabadha xalay oo gacanta ka haystay oo toobka u soo guliyey ee 23-kii May ku dul niikisay, ee markii la waraystay, waan haynaa codkiisii, markii la waraystay ee la yidhi gabadha xalay dabada kugu lixaysa iyo futada maxaa niiga dhexeeyey, wuxuu ku jawaabay waa jacaylkayga, xaaskaygana way u qalmataa, laakiin xaaskayga maaha. Ma ka toobadkeeyey? Maya. Maalin horo hotel buu xayeysiinayey, sariirtay la fuushay raabaca gaabo, mar walba dhinacuu ka qabsadaa, mar walba meeluu ka taabtaa. Waxay u dhaqmayaan laba qof oo isqabto. Markaan soo guuriyo hadalkooda aan soo koobo, Waxayna ka caddayn u tahay diin la'aan, waa albucdu can iddiin, ka fogaasho laga fogaaday islaamka iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan bay ay daliil u tahay. Waxay daliil u tahay wax la yidhaahdo jahlu can diinina. Bulshadu markay Ilaahay wuxuu ka rabo iyo wuxuu ka mudan yahay iyo wuxuu faro ay gara waayaan, macsidaa loo degdegaya. Laakiin midaan hubaa, Raabica Gaabo, Raabaca Gaabo, Raabaco Gaabo hadday maanta aniga ila dhala lahayd, hay-adaha amniga ee dalka maamulo ayaan ku dacwey lahay. Waddanku wuxuu leeyahay nidaam iyo dowlad. Hadday wax ka qaban waayaan, hal xabo ka badan kuma dhufteen, madaxaan ka qarxi lahay. War walaashaa inay maalin walba ninka ajnebiya ay caal saarato, maalinna ay qaarka dambe ay saartay ay u niikiso, marna oo balbalka fashuu ka siiyo, marna uu maaragtay meeshuu rabo uu ka taabto, waxay daliil u tahay gabadhaa ummad Soomaaliyeed oo baaba'day oo hal wiil amba hal gabar ka hela, hal gabar ay ka hartaa jirta. Dalku waa ogtihiin, burbur baa ka dhacay, dagaal badan baa ka dhacay, dad badan baa tahriibay, qoysas Soomaaliyeed oo tirtirmay oo aabbihii hal qoys baa waxay ka badbaaday hal wiil amba hal gabar, amba waxaa badbaaday aabbihii, amba waxaa badbaaday hooyadii, way jiraan. Waxaa kaloo jiro qoysas Soomaaliyeed oo aaminsan qofku wuxuu rabo inuu samaysan karo. Gabadha marka dhaqan xumada baraha bulshada ku joogto oo nin kale leeyahay Catoosh Qaylo Quuto oo gacanta ka haysto oo yacni u dhaqmayaan sida laba qofoodoo isqabto, yacni waxaa daliil ay u tahay gabadhaa inayna wax reera lahayn. Yacni gabar walaalkeed joogo inay maalin walba baraha bulshada ay isku luxdo, jirkeedii oo bannaan, laabteedii oo bannaan, naasaheedii oo muuqdo, waxay daliil u tahay inayna gabadhaa wax reera lahayn iyo wax gacanteeda qabto. Bulshada muslimka marka waxaan rabaa waxyaabahan la yaabaya rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Nin Guduudow la yidhaahdo, cameraman u ah Dulmi Media, iyo ninkan Qaylo Quute, Catoosh Qaylo Quute, ayaa maalin waxay sameeyeen barnaamij. Gabadhan Raabaco oo yacni waa gabar aad u dhiiran oo maxishooto ah oo bilaa akhlaaq ah oo aad u afdheer baa waxaa loo belimiyey saddex ragga. Waxaa loo belimiyey Wanyi iyo Tatawle iyo Sabjoog. Guduudow marka wuxuu leeyahay saddexdaa nin waxaad ka soo saartaa saaxiibka. Raabica Gaabo, Raabaca Gaabo waxay leedahay ma taqaanaa, ma urso karaa? Markaasay Wanyi iyo Tatawle iyo Qindhicil shiirkoodii ursaneen ay leedahay. Ilaah nagu dhaari meeshaa marayna u fiirso. Yaa noo keenay dhaqankaas? Waxaa dhaqankaas ku caan ah warbaahinta Dulmi Media. Nimankan yaa seminaaryada iyo qaabka wax loo fasahaadiyo iyo qaabka jiliinka dhaqanka iyo diinta islaamka ka soo horjeedo, yaa jiliinkaa iska leh? Waxaa iska leh Xasan Toobaa iska leh, Xasan Qaylo Quute. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.